Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada xiisadeennii ama kooraskeennii ahaa public speaking, xiisadii afraad. Insha Allah waxaan qaadan doonaa xiisadeennan effective public speaking. Sidee ku noqonaysaa qof dhanka speakingka ama fagaara ka hadalka ku wanaagsan ama saameyn ku leh? Ilaa afar qodob baan soo qaadan doonaa, kaasoo inaga caawinaya inaan yacni noqon doono kuwo ku wanaagsan public speaking. Kow, marka koowaad waa inaan qorno mawduuceen ka hadlayno, waa inaan diyaarino si aan u noqono qof xagga dhanka fagaara ka hadalka ku wanaagsan ama khudbadda uu jeedinayo ku wanaagsan. Waa inaan marka hore qorno khudbaddii ama topicgii ama mawduucaan ka hadlayno. Laba, waa inaan ka takhalusno waxa loo yaqaano cabsida. Yacni waxaad aragtay dadyo badan waxay ka cabsadaan iyagoo wixii soo diyaariyey, wixii garanaya, aqoon u leh, inay soo hor istaagaan dadka. Taasina waa another problem kale oo jirta. Marka si aad uga takhalusto, waa inaad cabsidaa meesha ka saarto si aad u noqoto qof ku wanaagsan dhanka fagaara ka hadalka. Waayo waxaa arkaysaa dadyo badan oo wixii soo diyaariyey hadhow, laakiin marka saraalan khudbadeeya ama hadla, gariiraya, yacni khakhaayiraya, gariir isku darsaday, gacmihii luxmayaan, hoos u foorarsanaya, xishood muujinaya. Taas waxay ku muujinaysaa in qofkan ay cabsi ku jirto. Overcoming the fear. Marka waxaan ku baran doonaa sida cabsida looga takhalusayo, maadaama haddana iyadoo chapter gaar inoo ah ayaan dhigan doono cabsida faahfaahsan. Hadda waxaan kasoo qaadanaynaa mowduuc guud. Ka saddexaad waxaa weeye practicing the speech. Kow, waad soo qoratay speechki, waad qortay mowduucii aad ka hadlaysay, si badan baad u diyaarisay. Laba, waad ka takhalustaa cabsidii. Saddex, waa inaad haddaba samayso practice. Yacni ka hor inta aanad dadka hortegin waa inaad isku sii tijaabiso, practice badan sii samayso. Afar, waa inaad haddaba khudbaddii jeediso. Dee bal mid kasta iyadoo in yar laga sharaxayaan galno. Write an effective speech. Waa inaad qorto khudbad saameyn leh. Yacni waa inaad diyaariso marka koowaad. Just do it. Waa inaad qabato. Shaqada koowaad ee lagaga baahan yahay waxaa weeye waa inaad qabato, yacni wax qorto oo mawduucii qorto, weliba si habaysan aad u qorto. Yacni xitaa haddii codkaagu yahay mid aad iyo aad u cajiib ah, yacni kuguma filna haddii aanad materialskii aanad si wacan u diyaarin, ya ama aanad material wacan haysan ama aanad si wacan wax u diyaarin. Codkaaga wanaagsan ama codkaaga, dadka qaar baa codkarnimo leh, sooma? Codkarnimadaada waxba kuu tari mayso. Waa inaad soo diyaar garowdo, waa inaad wax diyaariso, waa inaad wax badan baadho, waayo ummad baad hortegaysa. Marka ummaddaad hortegayso waa inaad wax aqoon leh oo macluumaad leh la wadaagto. Yes. Qodobka labaad, overcoming the fear. Waa inaad cabsida ka takhaluso. Sawirka saad ka muuqato waxaa aragtaa gabadhan way dhiididaysaa, yacni cabsi baa ka muuqata indhaheedu, waad arkaysaa say ujeedo, yacni dhidid waaweyn baa kasoo booday. Marka waxay muujinaysaa inay cabsi ay ka muuqato. Cabsida laga cabsado, yacni public speakingka ama fagaara ka hadalka, ma waa wax iska caadi ah dunida. Yacni waa wax maaha u gaar ah qofkaas, laakiin dadyowga dunida waxay ka siman yihiin. Waxaa la yidhi haddii aanad dareemin, haddii aanad yacni naftaada aanad kalsooni weyn ku qabin marka aad jeedinayso khudbadda, yacni dadka ku dhegeysanaya, yacni taas waxay uga dhigan tahay yacni in khudbadaada aanay saameyn lahayn. Marka waa inaad muujiso cabsidaad cabsanaysaa, yacni waxay kaa dhigaysaa qof aan kalsooni lahayn, naftiisa kalsooni ku qabin, khudbadiisuna aanay saameyn lahayn. Laakiin haddii aad tahay qof aan cabsanayn, yacni sidii loo baahnaa u khudbadeynaya, dadka mid walba la raacaya indhaha, yacni farihii si wacan ugu sharaxaya waxa hadda ka hadlaysay, dhaqdhaqaaq sameynaya, marba meel istaagaya, yacni dadka si codkarnimo loo howlkarnimo leh ugu sharaxaya oo kalsooni ka muuqato, dadka waxay muujinaysaa inaad kalsooni qabto, inaad wax badan soo baadhay, yacni inaad aqoon leedahay, yacni inaad khudbadaadu saameyn leedahay, si fiican baa lagu dhegeysanaya. Laakiin haddii laga arko adigoo gariirayo, cabsi leh, yacni khudbadaada waxay u ekaanaysaa midaan saameyn lahayn, dadka ku dhegeysanayana ku dhegeysan maayaan, muhiimadna ku sii maayo. Marka waxaa jira habab lagu manage gareeyo cabsida. Taana waxaan ku baran doonaa chapterkeena gaarka ah inoo soo socda, insha Allah. Iminka waa hordhaco. Ka afraad waxa weeye practice the speech. Maadaama soo diyaarsatay, cabsidii aad ka takhallustay, haddaba practice garee. Yani waxaa la meelaha ku caanka ah ama guryaha, waxaa la muraayadda hor istaagto, inta badan muraayadda ku hor samee, yani ku hor samee adigoo isku sharaxaya ama dadka faamiliga u sharaxaya ama.
Ama asxaabtaada u sharaxay, dha iga eega khudbadan, wixii khaladaada iga saara. Yani saas waxa weeye waa tactics aad isticmaalayso, insha Allah. Ka u dambeeya oo ahaa inaad gudbiso khudbaddii, waad soo diyaarisay, cabsidii waad ka takhalustay, number 3 waad practice garaysay, number 4 dee waa inaad jeediso khudbaddii haddaba, waayo khudbad wanaagsan baad soo qortay. Kadib waxaad dareemaysaa inaad kalsooni badan haysato jeedinta khudbaddaas, waanaad practice garaysa, soo samaysay, wixii khaladaada lagaa qabtay. Hadda waxaad u diyaartay inaad khudbaddii jeediso. Marka actually qof diyaarsan baa tahay oo prepare garaysan oo yacni wax diyaarin karaya, wax jeedin karaya, oo aan cabsi lahayn oo kalsooni isku qaba. Insha Allah intaan xiisadan xiisadeeda ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana idinku ogahay dadaal badan, yacni aynu dadaalno, aqoonta ka faa'iidaysano. Waxaa inoo ballana dhulkeennoo barwaaqaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.